Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan Geneva ayaa xarunta dhexe ee Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO waxaa lagu guddoonsiiyey bilad sharaf weyn oo uu guddoonsiiyey madaxa Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee Doctor Tedros. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay abaalmarintan ku muteysatay hirgelinta xarumo caafimaad oo ka shaqeeya tamarta iyo qoraxda. Xarumahan caafimaad ayaa waxay bixiyaan adeegyo caafimaad oo kala duwan, waxaana xusid mudan in xilligii uu dalka saameeyey COVID-19 ay wasaaraddu ku guuleysatay hirgelinta warshadaha dhaliya hawada ama oksijiinta, kuwaasoo 100% ka shaqeeya tamarta iyo cadceedda, waxaana laga hirgeliyey gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Bilowga faafinta goobaha caafimaad ee ka shaqeeya cadceedda ayaa ah qorshe weyn oo ay wado Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Qorshahan ayaa waxaa laga damacsan yahay in kor loogu qaado tirada iyo tayada adeega caafimaadka ee dalka Soomaaliya. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale waxa ay ka qayb galeen kulamo gaar ah oo ay la yeesheen waaxyaha kala duwan ee Hay'adda Caafimaadka Adduunka, waxayna ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa taageerida farsamo ee Hay'adda Caafimaadka ay siiso dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, kulamadan oo socon doona ilaa 24-ka bishan Janaayo ayaa waxaa la rajeynayaa in ay guulo badan usoo hoyaan hanaanka caafimaadka ee Soomaaliya.